Shirkadda Gaafane Company ayaa sidii horeba looga bartay waxa ay wacdare ka dhigtay munaasabadda xuska 18-ka May oo ku beegan 27 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Shirkadda Gaafane Company ayaa waxay weji furan ku qaabishay dadweynihii kala duwanaa ee maanta ka qayb qaatay munaasabadda xuska 18-ka May, waxaana dadweynihii aan kula kulanay goobtaasi ay sheegeen in ay kala kulmeen shirkadda Gaafane Company adeegyo fiican. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan salaamaya dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan si gaar u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca qaranka, hadh iyo habeenba heeganka ugu jira. Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inaynu garab istaagno, islamarkaasina aynu taageerno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii dhimatay ee u shahiiday jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii calankan maanta ay shacabka Somaliland ku naaloonayaan. Intii u shiidayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno ka waraabiya. Inta u naafowday ama inta waxyeella ka soo gaadhana waxaa laynooga baahanaya in u naxariisano, inaynu tixgelino, islamarkaasina aynu ku ixtiraamno dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo mid madax bannaan oo calan gaara iyo astaan gaara yeesha.
Maasha Allah, wallaahi waxaan leenahay happy 18 May dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Si fiican baan u dabaaldegnay, dabaaldeg aad iyo aada u qiimo badan. Madaxweynahayaga iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool oo dhan aad baan u salaameynaa.
Ka waran dareenkaaga maanta iyo shucuurta ay kugu reebtay xuska 18 Mayda?
Wallaahi happy, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dabaaldega qiimaha badan ee aan soo dabaaldegnay.
Iminkaas waxaad joogtaa shirkadda Gaafane, halkan maxaa soo doonatay?
Si aanu sharaab ugu cabno, aan ugu yara raaxaysano in yar, sababtaa aad baan u soo daalnay, maanta oo dhan baanu dabaaldegaynay.
Lama soo koobi kara, aad iyo aad baan u faraxsanay, walaal.
Maxaa maanta kugu layaab badnaa ee aad ku aragtay dabaaldega xuska 18 May?
Dadka oo si fiican calanka Somaliland ugu labisan iyo gawaadhida iyo waxaan ku idhi meel kasta oo meelaha goobaha waaweyn ee ganacsiga oo si fiican oo qurux badan lagu labisay calanka.
Iminka waxaan joognaa shirkadda Gaafane, halkan ma waxaa soo doonateen in aad ku nasataan markaad ka timaadeen dabaaldega 18 May?
Waxaanu usoo doonanay, walaal, halkan inaanu sharaab ayaanu usoo doonanay si aanu isugu qabajino. Maanta oo dhan ayaanu xaraabaysananay sababtoo ah farxad darteed dee.
Aad baan ugu faraxsanay, walaal, xuska 18 May. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka dhammaan, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ciidamada qaranka dhammaan iyo shacabka reer Somaliland. Aad baan u salaamaya.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Gaafane Company oo sheegay in ay dadweynaha u hayaan adeeg fufan, islamarkaana ay ku soo dhoweyn doonaan weji furan iyo shaqo fiican. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamanaa. Xuska 18-ka May awgii waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Gaafane Company oo ka qaybo badan ka kooban, sida laydhka, filling stationkii, supermarketkii oo qabowgii laga helayo iyo qaybo kale oo aad u badan oo aad u taqaanaan. Sidoo kale waxaan idin leenahay shidaalkii oo dalka ka go'an oonu hayno mar kasta available 24-ka saac. Farxad ku ciidaan idin leenahay iyo ciid wanaagsan, iyo companyga Gaafane oo idinle soo dhawaada, qacmo furan kusoo dhawaada, iyo shaqaalihiisa oo aad u firfircoon, aad friendly u ah iyo welcome. Waxyaabo badan baanu kaga qayb qaadanay shaqaalaha ayagoo xilligaa istanbuy u ah, meelaha kaloo xidhan inaanu furannahay, dadkana aanu shaqaynano.
Waxaad ku soo dhawaataan Gaafane Company. Waxaan idinku salaamaynaa munaasabadda 18 May salaanteeda aynu idinku salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Gaafane Company haddaanu nahay, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin shaqayno iyo soo dhaweyntiina, hadday shidaal noqoto, hadday wax kale noqoto, mar walba gacmo furan aynu idinku soo dhaweynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Gaafane Company ay dadweynaheeda u qabato adeegyo soo jiita. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.